Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan ummadda reer SSC meelay joogtaba, dal iyo dibadba waa salaamaya, gabadh iyo wiilna waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo ummadda muslimiinta ah iyo inta Soomaalinimada jecel. Saaka waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo oo ii yar muuqday in laga hadlo. Qodob koowaad waxa weeyaan arrimaha SSC iyo Puntland. Qodobka labaadna waxa weeyaan Isaaqii oo isku haysta yaa jebiyey ciidanka, yaa basaasay, yaa fududeeyey inuu jabo. Labadaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Haddaan ku horreeyo qodobka SSC iyo maamul goboleedka Puntland ama maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waa laba maamul goboleed oo derisa oo walaalo ah oo runtii is dhisay, hadday difaac tahay, hadday tahay walaalnimo, hadday dhaqaalo tahay, dhinac walba waxa weeyaan waa laba maamul goboleed oo isdhisay weeyaan. Waxay yihiinna maanta cidi sheegi mayso. Maamul goboleedka SSC Khaatumo waa maamul goboleed buuxa, xuduudihiisii leh, gobolladiisii leh, wuxuuna kooban yahay sida xaqiiqiyanka ah saddex gobol: waa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Saddexdaa gobol ayuu marka laga eego dhinaca xilligii Siyaad Barre gobolladii jiray, saddexdaa gobol buu ka kooban yahay. Bariga Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ayuu ka kooban yahay maamul goboleedku. Waa maamul goboleed xuduudo buuxa leh, la yaqaano, dowlad leh, madaxweyne leh, calan u gaara leh, waxa weeyaan military leh, siyaasiyiin leh, isme leh. Waa maamul goboleed wax walba ay u dhamaystiran yihiin, wax allaala wax ka dhiman ma jiraan maanta. Maamul goboleedkaasi dhulkiisa sidaa ka taliya SSC Khaatumo, meesha la yidhaahdo Jiidali ama Laasa Surrad oo xagga xeebta ah ilaa iyo Meygaagle, Gocondhaale iyo aaggaas Xadhanka dhinaca Itoobiya ka hadli maayo anugu. Reer SSC Itoobiya 600 oo kilomitr bay gudaha ugu jiraan. Maamul goboleedka SSC Khaatumo waa maamul goboleedka buuxa, waa maamul goboleedka nooc walba le. Hadday tahay hay'ada caalami ah iyo haddii ay tahay dowladda federaalka ah iyo haddii ay tahay cid kasta oo nala macaamilaysa, waxa weeyaan dhacay xeradan kuu fadhiya. Hadday tahay kuwo shidaal doonaya oo shidaal soo saaraya, annaga arrinkaygu waa dhacay xeradan kuu fadhiya. Waxaanu joognaa dhulkaygii, ciddii noogu timaadana waa nala shaqaynaysaa, waa la shaqayna. Qof aanaan ogolayn iyo qof aanaan macnaha aan naga haysan mandate ama dowladda iyada ka haysan mandate kama shaqayn karo dhulka SSC, kama shaqayn karo. Waxa weeyaan waayo annaga ayaa dee gacanta ku haysan dhulkaygii. Cidna taladiisa waxba ka weydiin mayno, cidna taladiisa waxba ka weydiin mayno. Dowladda iyada ayaa ka mas-uula. Dowladda federaalka hadday rabto inay nala macaamisho ama ay nala shaqayso, dowladda iyada SSC Khaatumo ayay soo maraysaa. Puntland haddii ay rabto inay nala macaamisho oo ay wax dhex maraan maamul goboleed ahaan, dee dowladday soo maraysaa. Dhulka aanu joognana waxa weeyaan dowladda looga dambeynaya. Galmudug hadday rabto inay nala macaamisho, waxa weeyaan dowladdeeda soo maraysaa, iyada ayaana ay la macaamilaysaa. Annagu cidna wax ugama baahnin maanta, cidna xitaa aqoonsi ugama baahnin, waayo military nagu filan baanu haysanaa. 1500 oo tiknika baanu gacanta ku haynaa, 25,000 oo askari baan gacanta ku haynaa. Etoobiyaanaan aqoon, federaal baanaan aqoon, maamul goboleed kale oo Soomaaliyeed baanaan aqoon, mid ii doora halka soo fadhiya baanaan aqoon. Dad isku filan baana, 2 milyan oo qof baanu tirakoobtanahay. Dhulka aanu ku fadhinaa bedkiisu wuxuu ka wen yahay 28 waddan oo Afrika ah. Dhulka SSC Khaatumo wuxuu ka wen yahay dhul ahaan iyo bed ahaan 28 waddan oo Afrika ah ayuu ka wen yahay, oo Gabon ku jirto, oo Togo ku jirto, Jabuuti ku jirto, ayuu ka dhul wen yahay, kana dad badan yahay. Dhulka intaa la eg ee dowladda leh, ee shacabka leh, ee militariga leh, cid ay maanta wax u daba fadhiyaan ma jirto. Haddii ay sidaa tahay, haddaba waxaa timid marka Puntland iyo SSC.
Puntland, maamul goboleedka Puntland ee madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamul goboleedka Khaatumo State oo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye uu ka yahay madaxweynaha, waa laba maamul goboleed oo walaalaha, waa mataano. Wax badan baa iskaga yaacsan inta la gaadhayo shirweynaha 2025-ka August, ama mid Hartiyeed ha noqdo ama mid SSC Khaatumo ha noqdo oo dowlad lagu dhisayo. Inta la kala guranayo, inta la kala baxayo, waxa weeyaan Puntland waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland. Waa la og yahay. Majeerteen Siyaad waxay yihiin way iska moogtahay buu ninkii Hawiyaha u gabiyey. Majeerteen Siyaad waxay yihiin Khaliif ninkii la odhan jiray, ilaa naxariis janna ka waraabiya. Majeerteen Siyaad waxay yihiin way iska moogtahay, waa mididin awsada iyo midha haashina. Harti waxa uu yahay waa loogi. Harti waxa uu soo wada maray waa loogyahay. Difaaca uu soo wada maray waa loogyahay. Ragga xidhan ee maxaabiisnimada u xidhan waa loogyahay, ee Cabdimudalib iyo Aarsida ay ka mid yihiin. Ragga cagafta lagu aasay waa loogyahay, ee wiilasha Harti, Hiil Harti, ee Majeerteen lahaa, Dashisha lahaa, cid walba lahaa. Annagoo taa ka duulayna, insha Allah bismillaahi kariim, qof kasta oo reer SSC ah, madax ha ahaado, mija ha ahaado, shacab ha ahaado, waa in uu maskaxda ku hayaa inay Puntland tahay Khaatumo, Khaatumona ay tahay Puntland. Inta shirweynaha la gaarayo oo la kala guranayo oo la kala baxayana, waxa weeyaan walaalnimo iyo deris wanaag baa naga dhexeeya. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni annaga waa madaxweynaha iyaga wey. Haddii wax ka khaldamaan, si hoosaan u dhamaynayna, insha Allah bismillahi kariim. Haddii madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye xagga Puntland ay wax ka yar khaldamaan, si hoosaa loo dhamaynaya. Sacna weesha u dhala sidii kama jeclaado, san kale ma roro. Arrintaasi halkaasay noogu xidhaanaysaa reer CO. Cidaan wax uga baahanahayna maanta ma jirto. Walaalaheen Harti, walaalaheen D5 mooyaane cid kale aan wax uga baahnay ma jirto. Jabuuti baanaan wax uga baahnayn, federaal baanaan waxba uga baahnayn, nin kale oo cid kale oo Soomaaliyeed baanaan wax uga baahnayn. Qori caaradiisaanu haynaa, adeer. Haddii dowladda federaalka ahi iyadaa waddanka mas'uula ay arrinteedu ay siyaasadayso oo annaga ay tirahdo Puntland baan idinku dirayaa, adeer, ka yeelmayno, kama yeelayno. Waayo raggii buurta dheer igala baxay beer ka ogsooni. Hadalka waxaan ku soo urinayaa, war reer Khaatumow, Puntland waa Khaatumo, Khaatumona waa Puntland. Iyada intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad, Isaaqii baa waxay isku haystaan oo heeso u soo qaadayaan oo ay ka hadlayaan ciidanka yaa jebiyey. Ciidanka maleeshiyada SNM ee ku soo duushay dhulka Hartiyeed iyo dhulka Daarood iyo dhulka beesha Dhulbaante ama SSC Khaatumo waxaa jebiyey beesha Harti. Laandheeraa helay, Laandheere ayaa helay, gacan laandheeraana ku dhacday, iyagoo toddoba nina oo waxa weeyaan afar gaari oo qorqoraa wata bay waxay dabceen dad ka xoog weyn oo ka siyaasad badan oo ka dhaqaalo badan oo ka maaliyad badan oo ka awood badan oo ka aqoon badan inay qabsadaan. Intay afar wiilo horgallaa soo kaxaysteen, khalad dhexdeeda ka yimi bayna ahayd, waajibkoodaa la mariyey. Hubka kanna dee hubkii Siyaad Barre ahaayo, waxa weeye cashuurtii Soomaaliya laga iibiyo, ciidamo ma dhaxlan. Soomaalida kalea weli u maqan, Galmudug baa u maqan, Hirshabeellaa u maqan, Jubbaland baa u maqan, waxa weeyaan waxaa u maqan Koonfur Galbeed oo xaqoodii kaga maqan yahay. Hubkan yar hadda ay hayaan waa hubkii Siyaad Barre weeyaan, waa hubkii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre. Ciidanka waxaa jebiyey beesha Harti. Isaaqow bi qaleel ku liqa. Waxaa taalla yaa basaasay marka ciidamada, yaa basaasay baa taalla. Ciidamada waxaa basaasay Buur Madow. Ciidanka maleeshiyada SNM waxaa basaasay Buur Madow. Xaqiiqooyinkii iyo caddaymihiina waanu haynaa, iyadoo video waanu haynaa, iyadoo video call aanu haynaa, iyadoo telefoon aanu haynaa. Jenaraal Cali Barre oo ah taliyaha aagga bari oo ay ilmaadeer yihiin Buur Madow ayuuna ka soo bilaabay waxa la yidhaahdo basaasnimada. Janankaas iyo Buur Madow muddo 6 bilood ah ayay la shaqaynayeen ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Hiil Harti. Waa mar haddaad Isaaq aad xaqiiqa rabtaan weeye. Talaxumadan ka kaalay Muuse, doqonnimada Muuse ka kaalay, jilaaca Habar Awal ka kaalay, fulinimada Habar Jecle ka kaalay. Waxaasoo dhan isbirbirsaday marka laga yimaado, waxa weeyaan Xaqiiqadu waxa weeyaan ciidanka waxaa jebiyey ninka la yidhaahdo Buurmadow, janankaasi inuu adeegsaday. Annagu xoogaha isagaanu ka heli jiray, isagaa noo keeni jiray, way duuban yihiin. Isagaa ciidamadii Biciide ee ugu badnaa Habar Jeclo Muuse Abakor khalkhal geliyey. Isagaa waxa weeyaan inta badan howlaha ka shaqayn jiray. Abaalmarina waanu ku siinno, laba qof baan usii diinay, laba maxbuus baan usii diinay Buurmadow. Abaalmarintii taasay noqotay. Isaaqow, cid kastaba ku eedeeya, ciidanka waxaa basaasay Buurmadow iyo Jenaraal Cali Barre. Xogta iyagaanu ka heli jiray. Reer Yooniska qaadka keena Diriye Ilka Dheere uu ka mid yahay, ninkaa la baxay Lejan Barcaawi, ayaanu xogta laga heli jiray oo hooyadii ay Dhulbaanto tahay. Si kastaba ha noqotee, xogta ugu badan waxaa laga heli jiray waxay ahayd nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Buur Madow baana lambarwan ka ahaa. Xaqiiqada dhabtaana taas weeye. Garxaajiskan dulmanaha ah meel lamay joogin, meel ay joogeen anuu garan maayo dee. Halkanna waa ka buuxeenoo Gooja Cadde waa joogeen, waa lagu leen jiray. Anugu sarkaalkii aan ka soo saaray xabaasha ee godka aan ka soo saaray, Maxamed Dacari ninkii lo odhan jiray, Nuux Taani baa dilay isagii qorigiisii oo asal ninkii soo saaray anigu ah. Garxaajis waxaa lagu leen jiray xerada dhexdeeda, xerada Gooja Caddaa lagu leen jiray. Dhulbaantana waxaa lagu leen jiray Laascanood gudaheeda, oo waxa weeya madax duub baa loo samayn jiray. Haddaba ciidanka Isaaq oo cidda basaastay waa Buur Madow iyo Jenaraal Cali Barre. Ninkii run doonayow, waxaana jebiyey ciidanka oo ka adkaaday Laandheera Harti, gacan laandheeraa ku dhacday taa qaleel ku laqa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, war reer SSC o, Puntland waa Khaatuma, Khaatumana waa Puntland. Halka arrintaa noogu xidhnaato. Isaaqow, haddaad raadinaysaan ciddii jebisay ciidanka, ciidanka Buurmadow weydiiya. Abaalmarinna waxaan u siinay laba maxbuus oo aan u sii diinay. Xooga badan baanu ka hadlay Buurmadow. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.